Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Liverpool oo mashruuc cusub ka bilaabayo dhankaas iyo Turkiga, mashruuca wuxuu yahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Van Dijk ahay oo si layaab leh uga hadlay suuqa kala iibsiga Liverpool, bal wuxuu ka dhahay isla fiiri doonaa. Sidoo kale Yankuba Minteh iyo Barcola oo Liverpool mudnaanta kuwaad u noqday, iyo Liverpool oo la filayo in laba ilaa saddex saxiix ay sameeyaan, iyo wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaarahane waxayna ka taaban doonaa. Soo asxaabta, muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro ciwaankaas kala saara, bal muuqaal kale meeleerkaasi iyo Adam asxaabta soo dhawaado. Liverpool ayaa waxay bilaabayaan qorshihii ee naadigan Barcelona ee lahaa jirta camal ayay bilaabayaan. Liverpool ayaa waxaa laleeyahay waxay mashruuc ka bilaabeen dhankaas iyo Turkiga. Mashruuca wuxuu yahay ayaa leeyahay, Liverpool ayaa Turkiga waxay ka sameeyeen ayaa leeyahay academic looga magac daray Liverpool International Academy Turkey ayaa la dhahaa. Liverpool ayaa academigan waxay ka fureen dhankaasi Turkiga. Liverpool waxay rabaan inay da-yar ay xagga ay ku sameeyaan, ay tababar lagu siiyo, taatigada wax walba laga sameeyo oo laga dhiso, weliba loo diyaariyo Liverpool loo diyaariyo. Marka meeshaas ayaa wax lagu sameyn doonaa, academic ayaa lagu sameyn doonaa. Weliba xataa warar qaar waxaa la sheegayaaba inuu official yahaba oo la sameeyeyba. Liverpool International Academy ayaa la dhahaa Turkey. Marka Liverpool Academy ayaa xag ka sameyn doonaan. Falsafadan mar walba waxaa lahaa jiray Barcelona ayaa lahaa jireen, oo mashruucan mar walba Barcelona ayaa sameyn jiray. Barcelona ayaa academic badan meelo badan ku leh, sida India kale ayay waxay ku leeyihin academic, Singapore ay ku leeyihin. Marka Barcelona ayaa qorshahaas lahaa jireen. Hadda Liverpool Barcelona ayay iska barajeynayaan oo academic ayay ka sameeyeen dhankaasi Turkiga. Waxaan loogu magac daray Liverpool International Academic Turkey ayaa la dhahaa. Soo marka Liverpool meeshaas ayay ilmo yaryar kusoo saari doonaan dhankaasi Turkiga. Marka ilmaha yararka wax badan ayaa laga dhisi doonaa, tacticada, physicalka, wax badan ayaa laga dhisi doonaa. Marka caruurta ayaa xagga lagu tababari doonaa. Liverpool meeshaas ciyaartooy ay uga soo bixi doonaan, labado, saddexdo, afarto ayaa uga soo bixi doonaan. Marka Liverpool xagga ayay academy ka samaysteen dhankaasi Turkiga. Marka Turkiga Liverpool hadda kadib academic ayay ku leeyihiinba. Marka Liverpool wax kale noqdeenbe. Wara Liverpool waa aqli yeesheene ya waxay leeyihin anaga hadda kadib suuqa inaan lacag gelina ma rabno, academiga soo saaranaynaa ayay leeyihiin, sida Barcelona camal. Ninkii Van Dijk ahayne asagana wuxuu ka hadlay suuqa kala iibsiga Liverpool ayuu ka hadlay. Wax badan ayuu ninkaas sheegay. Wuxuu yidhi xaqiiqdii waan ku kalsoonahay madaxda Liverpool, maamulka aadan ugu kalsoonahay ayuu leeyahay. Runtii wuxuu yidhi waxaan filayaa ayuu leeyahay inay kooxdan ay noo sameeyaan, inay noo dhisaan koox, inay noo sameeyaan oo u tartami karta koobabka oo dhan ayaan rabnaa ayuu leeyahay inay noo sameeyaan. Runtii aadan ugu kalsoonay ayuu leeyahay inay Liverpool midas ay noo sameeyaan, aad ugu kalsoonay ayuu leeyahay ninkan. Suuqa markuu xirmo waxaan filayaa ayuu leeyahay inaan haysan doono koox adag, koox u dagaalanta koobabka oo dhan, koox u dagaalanta inaan haysan doono ayaan rajeynaya ayuu leeyahay. Maamulkana aadan ugu kalsoonay ayuu leeyahay ninkan Van Dijk. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga runtii wax maalmo yar ayaa ka haray, maamulkana aadan ugu kalsoona ayuu leeyahay inay wax walba noo sameyn doonaan. Wuxuu yidhi wixii xilliyeedkii hore dhacay waa inaan ka fal celinaa, waa inaan sameynaa wax ugu fiican, waa inaan isku daynaa inaan koob ku guuleysano, waa inaan wax walba aan u sameynaa. Taasna waxay ku dhici kartaa in kooxda la dhiso, kooxda la adkeeyo, meelaha ka jircanta laga sameeyo. Xayli wixii xilliyeedkii hore soo dhacay inay soo laabtaan mar raba ayuu leeyahay ninkaan lahay Van Dijk. Marka Van Dijk si adag ayuu ugu hadlay suuqa kala iibsiga Liverpool. Marka Van Dijk saas ayuu ugu hadlay. Midda kale Van Dijk xataa wuxuu ka hadlay hogaamiyaasha Liverpool. Wuxuu sheegay in Liverpool cid kasta ay noqoto hogaamiye, ma ahan hal qof keliya. Qof kasta waa inuu hogaamiye uu noqdaa. Szoboszlai waa inuu noqdaa, Alisson waa inuu noqdaa, ciyaaryahan walba waa inuu yahay ninka, waa inuu yahay muxuu ahaa hogaamiye. Szoboszlai waa aragteen doorkiisa ayuu qaataa mar walba, hogaamiyenimadiisa waa ujeedin ayuu leeyahay ninka Szoboszlai. Marka waxaan filaynaa ayuu leeyahay marka wax walba inay ciyaartooyda ay sameyn doonaan ayuu leeyahay. Xaqiiqda wuxuu yidhi dadka waxay kaa sheegayaan marna indhaha ku hayn, mar walba waa inaad sameysaa waxa adi nafsadaada ay ku qanacsanta samey, kooxdan u dagaalan, wax walba u samey, laakiin dadka waxay ku dhahayaan marna maaragtay iyosan ku dhibaateen, mar walba aqligaa ka soco ayuu leeyahay ninkii Van Dijk ahay. Marka Van Dijk fariintaas ayuu diray Van Dijk. Marka waa kaasa, qaabkaas ayuu u hadlay. Maamulka Liverpoolne runtii fariin cad ayuu u diray. Wuxuu leeyahay waad ku kalsoonnahay kooxdan, bal isku daya wixii leeradka soo dhacay inaysan mar kale aysan dhicin, isku daya ayuu leeyahay ninkii Van Dijk. Marka Van Dijk sidaas adag ayuu u hadlay. Midda kale Liverpool waxaa la filayaa in laba ciyaaryahan ama saddex ciyaaryahan ay suuqa ka qaadan doonaan.
Sida la filayo, sida warkan waxaa shaaciyey wariyahan la dhahayo Florian Plettenberg ayaa la dhahaa. Wariyahaas ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool ay u socdaan in laba ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan ay suuqa kala wareegaan. Wariyahan ayaa sidaas leh. Kolley marka Liverpool ciyaartooyda ay suuqa ka qaataan waa la arki doonaa. Ciyaartooy badan ayaa aad loola xidhinaa Liverpool, marka waa arki doonaa. Wariyaha xataa wuxuu sii raaciyey in Liverpool ay targetkooda ay ka dhigteen, weliba dooqooda ay ka dhigteen Yankuba Minteh iyo Barcola. Waa labada ciyaaryahan oo runtii Liverpool mudnaanta koowaad u ah, ayuu leeyahay ninkan lahayo Florian Plettenberg. Marka waa kaasa Liverpool marka laba ilaa saddex ciyaaryahan ayaa laga filayaa. Waxaan filaynaa inuu kamid noqdo qad dhexe ciyaartooydaas ay Liverpool keeni doonaan. So marka Plettenberg marka wuxuu leeyahay laba ilaa saddex ciyaaryahan ayaa la filayaa in Liverpool ay keenaan. Dhanka kale, wariyaasha Liverpool ayaa carabka ku adkeeyey in baahi badan loo qabo in la keeno, Liverpool ay keenaan DMF, in la keeno baahi badan in loo qabo ayay carab ku adkeeyeen. Waxay sheegeen in Liverpool u baahan yihiin shalay kadib waa inay qaataan ciyaartooy qaddexa ah oo DMF waa inay qaataan, baahidaas ayaa jirta, ayuu leeyahay. Waxaa ka hadlay Paul Jose oo sheegay in Liverpool ay hadda ku mashquulsan yihiin inay keenaan garbo, laakiin oo muhiim uu ka yahay qaddex inay keenaan. Runtii wuxuu yidhi waxaa ka muhiimsan inay garba hadda ay keenaan in qaddexa iska dhisaan. Wuxuu leeyahay wixii leereedkii hore ee dhacay ayaa ilaa hadda dhacayo. Qadka dhexe dhibaatadiisa Liverpool waa iska nitirayaan, ayuu leeyahay, laakiin qorshe hadda uma hayaan, ayuu leeyahay, in Liverpool ay maarata hadda ay ku dhisaan. Paul Jose saas dhahay. Mid la dhahayo Dominic King asna wuxuu yidhi, oo wariye Liverpool, wuxuu sheegay in Liverpool ay u baahan yihiin qad dhexe kadib wixii shalay dhacay. Liverpool qaladaadkooda aad u badanaya qadka dhexe, waa inay qadka dhexe iska adkeeyaan hadday rabaan inay guuleystaan. Liverpool meelo kale ay ku mashquulsan yihiin, booska la rabay inay xaliyaan leh ma xalinayaan, ay leeyihiin wariyaashan. Sidoo kale mid la dhahayo Hunter asna wuxuu leeyahay Liverpool waa inay maaragtay ay keensadaan DMF, difaaca caawin kara markay weerarka ciyaartooyda dhan wada aadaan, ciyaaryahan gadaal usoo tegi kara oo difaacyada caawin kara waa in la helaa, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Hunter. Waa asna wariye waa. Marka wariyaasha badanaa Liverpool waxay isku raaceen in Liverpool u baahan yihiin DMF. Walaalayaal, DMF baahida loo qabo haddii la iska nitiro waa waraa jiri doono. Marka Liverpool DMF waa u baahan yahay shaki la-aan. Gravenberch wuxuu yahay waa aragnay. Midda kale waxaaba aragnaba Gravenberch iyo ninkaan dhahay Szoboszlai inaysan isla ciyaari karin. Marka tababaraha Liverpool Iraola kolley asaa go'aansan doono inuu Gravenberch keyd gelsho oo Mac Allister ciyaarsiiyo, ama Szoboszlai keyd gelsho oo Mac Allister ciyaarsiiyo. Mac Allister waa laka marmaan qadka dhexe Liverpool. Waa in Liverpool ay keenaan nin DMF ah sida Adam Wharton ama Kamara. Koley waa arki doonaa marka Liverpool ciyaartooda ay ka qaataan suuqaas. Aanan koley laba ilaa saddex ciyaaryahan Liverpool suuqaas way ka qaadan doonaan sida la filayo. Midda kale, Lewis Koumas, ciyaaryahanka da'iga yar ee Liverpool u ciyaara, ninkan shalay ayuu kulankiisa ugu horreeyay abid Liverpool u ciyaaray. Ninkan xaqiiqada wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Liverpool u ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay. Wuxuu yidhi taariikh ayay ii tahay midaan inaan Liverpool kulankii ugu horreeyay aan u ciyaaro. Runtii wuxuu yidhi tababara Liverpool waa u mahad celinayaa, taageerayaasha waa u mahad celinayaa, cid kasta waa u mahad celinayaa sidii ay maaragtay ay kooxdan igu soo dhaweeyeen, weliba chance igu siiyeen inaan kooxdan Liverpool ah aan u ciyaaro. Runtii riya ay ii noqotay inaan runtii kulanka ugu horreeyay Liverpool aan u ciyaaro, ayuu leeyahay ninkaan dhahay Lewis Koumas oo shalay bedel kusoo galay. Marka waxaa lagu bedelay ninkaan dhahayo Geg baa lagu bedelay, oo ninkaan shalay markii soo galaba ninkaan wacdare ayuu sameeyey. Runtii wax badan ayuu kooxda kusoo kordhiyey, wax badan, isbedel badan ayuu ninkaan sameeyey. Marka cuninkan shalay wax badan ayuu koro kusoo qabtay. Kuley wuxuu kamid noqon doonaa oo weliba kasii mid ahaan doonaa ciyaartooyda waaweyn ayuu la tababaran doonaa, oo ninkan benchiga ayuu fadhi doonaa Lewis Koumas. Marka kaasa koley asagane. Midda kale, ninkaan dhahayo Chiesa iyo ninkaan dhahayo Elliott, labadaa nin mustaqbal kooxda kuma lahan, kooxo cusub haraadsadaan. Absolutely, shalay waa laga tegey. Horta koo dhaha Elliott waaba laga tegay shalay, oo cuninka Lewis Koumas ayaa laga door biday, laakiin Chiesa xoogaa xanuun yar ku maqnaa. Ninkaan dhahay Elliott iyo ninkaan dhahay Chiesa, labadaa nin kooxo kale iska raadsadaan. Labadaa nin qorshaha ninkaan dhahay Iraola ka mid ahan. Labadaa nin marka kooxaha iska raadsadaan, anaa ku dhahay runtii, labadaa nin gabahaas ku dhufsadaan, kooxdana ka tagaan. Elliott shalay waaba toosa looga tegaba. Ninkaan dhahayo Chiesane asagana waaba dhaawacan yahaba, oo dhaawac yar ayuu shal ku maqnaa. Hadduu soo laabtana cid ciyaarsiiyeysa malahanba, keedleyo iska noqonaa. Marka waa kaasaa. Marka labadaa nin kooxdaana iskaga tagaan, kooxdan qorshe kuma lahan.
Ha iskaga tagaan. Midda kale, Yankuba Minteh waxaa la filayaa in Liverpool dalabka saddexaad ay diraan. Xaqiiqdii inay direen xataa waa macquul, sida hadda war qaar sheegayaan. Liverpool dalabkan waa dalabka u dambeeyay ay diri doonaan. Waxaa leeyahay Liverpool haddii 70 milyan ee ninka ee dalab ah ay diraan, heshiiskan wuu dhammaanayaa. Dhan dhiil waa heshiiska aad u xiran yahay markaas Liverpool. Marka laakiin ma rabaan ayaa leeyahay inay 70 milyan ay diraan. Waxay rabaan Liverpool lacagta inay ka yareeyaan, lacag 65 milyan ay Liverpool diri doonaan ayaa leeyahay. Warkaas ayaa soo baxayo. Haddii dalabka la diido saddexaad, Liverpool waa iskaga bixi doonaan ayaa leeyahay arrinta Minteh, oo bedeladiisa kale ayay raacsan doonaan sida Mbaye. Mbaye asaga xataa 70 milyan lagu rabaa. Marka Liverpool Minteh ha qaataan, 65 milyan waa enough, naadigan Brighton ku filan yahay. 65 milyan iska qaataan, waana soo jijiideen, 5-taas milyan ha ka tagaan naadigan lahay Brighton. Marka waa arki doonaa koley Liverpool marka Minteh ay ku dhow yihiin. Saacadaha soo socda wax badan kasoo kordhi doonaa arrinta Minteh. Koley wixii soo sbanaado waan arki doonaa. So marka asxaabteyda, caawa waxyaaba Liverpool ka cusub intaas. Koley wixii soo sbaan degdega ah intaa idin soo dhigi doonaa insha Allah, ama pagekayga ayaan soo dhigi doonaa. Pagekan asxaabay follow iisoo dhaha, 5000 igu tuura xataa asxaabay. Ilaa hadda 1500 ayuu marooyaa meeshaan. Asxaabay, follow soo dhaha, Real Saxnuuni ku qoran meesha ay kala kiciya asxaabay. Markaan asla fiirina bal wararkii caalamka ciyaaraha, ninkii Alvarez ahaa xaqiiqdii iyo naadigan Atletico Madrid waa kala dhammaan doonaa sida la filayo. Hadda waxaa leeyahay waxaa kulan degdeg ah iskugu imaanaya ayaa leeyahay agaasimaha ciyaaraha Atletico Madrid Elemeni Kilai Simeone, sidoo kale midkan CEO-ga dhan ee kooxdan Atletico Madrid Kilman. Saddexdaas ayaa kulmi doona ayaa leeyahay. Weliba kulan ayaa hadda u socdo, warkaas ayaa la sheegayaaba. Waxay ka hadli doonaan arrinta Alvarez. Marka Alvarez ayaa laga xaajoonaya. Marka ninkan Alvarez ah xaqiiqdii in kooxdan ka tegi doona ayaa la filaya. Tababare xataa Simeone wuxuu sheegay inuu u baahan yahay weeryahan. Wuxuu sheegay, wuxuu yiri: "Aniga waxaan u baahanahay weeryahan ayaan u baahanahay, in weeryahan la ii keeno, sababtoo ah Alvarez kooxda niyad uma hayo." Marka Atletico Madrid ninka inay fasaxaan waayo. Xataa waad aragteenoo ninkan iyo taageerayaashii tan ku dhaceys waa ujeedtiin. Xataa ninkan fanaanadii kusoo tuurayaan, ninkan waxay ku tilmaamayaan xataa dooli ku tilmaamayaan. Marka ninkii waxaa la arkaya xataa ciyaartooyda Atletico Madrid oo ciyaartooydii salaamaya ee la arkaya, laakiin ninkan calaaduul wuxuu ka baxaba garoonka ayuu ka baxaba. Marka ninkan iyo taageerayaasha Atletico Madrid waa u kala dhamaatay. Marka Atletico Madrid wax u fiican ninkan iska fasaxaan, saasa oron. Maanta waxay sheegeen in ay 150 milyan ninkan ay siinayaan, laakiin waa in Arsenal bes ay dalabkaas ay soo diraan, koox kale ma rabaan. Arsenal dalab haddii 150 milyan soo diraan, waa iibinayna ay leeyihin, Arsenal waa ka iibinayna. Marka Barcelona ninkaa u diidaya. Marka laakiin qasab ay ku noqon doontaa ninka inay iibiyaan, sababtoo ah ninkan iyo Atletico Madrid taageerayaashooda iskuma hay karaan. Ciyaaryahanka midka kale ma faraxsano, ciyaaryahan faraxsanayn maxaa u sheegaysiin? Marka ninkan waxaa la filayaa in Atletico Madrid ay fasixi doonaan. Wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa arrinta Alvarez. Alvarez arrintiisa xiise ayay leedahay. Kale Arsenalna waxaa ka tegayo ciyaaryahanka la dhahayo Martinelli ayaa ka tegaya, oo hadda ninka wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadigan la dhahayo Al Hilal. Al Hilal hadda waxa u socdo wadahadal iyo Arsenal, oo xataa heshiiska aad u dhow yahay sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Marka Al Hilal ninkan ayay ka shaqeynayaan. Kadibna waxaa la sugi doonaa go-aanka Martinelli, hadduu Al Hilal ku biirayo iyo in kale. Marka Martinelli Arsenal inay fasaxaan ay rabaan, 50 milyan ilaa 50 milyan enough ayay leeyihin Arsenal. Marka wadahadal ayaa u socdo. Weliba Arsenal iyo Al Hilal waxay ku dhow yihiin inay heshiiyaan ay ku dhow yihiin. Marka waa arki doonaa hiwiiko hadday ka dhacdo habeensanina. Al Hilal hadda waxay sugayaan jawaabta ninkaan dhahayo Martinelli. Midda kale, ciyaaryahanka Arsenal ee hadda ay qaateen ee Tosalis xaqiiqdii wuxuu ku laabtay kooxdiisii hore si ay sagootin ugu sameeyaan. Taageerayaashii ayaa waxay u sameeyeen sagootin wax kale ah, sababtoo ah ninkan xilliyeedkii hore kooxdan 50 iyo 50 gool ayuu kulug lahaa, 50 gool hal xilliyeed, 50 gool ka hor. Marka ninkan kooxdan sanadka hore wax uu siiyey ayaa wax la siista aan lahayn. Marka Tosalis xaqiiqdii taageerayaasha sagootin fiican ay u sameeyeen. Waa kana ninkan wuxuu kusoo laabtay kooxdan, ayuu kusoo laabtay Club Brugge, kadibna sagootin ayaa loo sameeyey. Runtii saas camal waxaa arkayay oo sidaan camal sagootin lagu sameynayo ciyaaryahanka la dhahayo Saibari oo Bayern Munich ku biiray, naadiga PSV ayuu ku laabtay, ayagana waxay u sameynayeen sagootin. Saas camal sagootin ayaa isna loo sameynaya oo garoonka lagu soo bandhigay fanaanadiisii iyo ninkaasna sagootin ayaa loo sameeyay. Ciyaaryahan mar haddii kooxda ayaga ay iibiyaan, ee ayaga go'aansadaan inay iibiyaan, absolutely waxay u sameynayaan sagootin fiican u sameynayaan, sababtoo ah ciyaaryahanka wuxuu ciyaaryahan aan kooxda dhibaato iyo wax dhan uga tegin. Laakiin ciyaaryahan markuu dhibaato uga tago, way ku orinayaan taageerayaasha markuu kusoo laabto. Marka waa kaasa Club waa kaasa PSV na ayagana waa kana ciyaaryahanka waxay u sameeyeen sagotin. Marka waa laba ciyaaryahan oo sagotin loo sameeyey. Midda kale, naadigii Newcastle waxay la wareegeen Nico Gonzalez, DMF kii naadigan Man City ayay la wareegeen. Man City marka waaba ciyaartoydii DMF waa laga qaataba ka hor. Mid wuxuu ku biirayay naadi lahay Al Hilal oo Rangers kii lahay. Midkii kale wuxuu ahaa mid asagana wuu ka tegey oo waxaa ka tegey Rodri. Haye, waxaa u hara marka Man City Nico Gonzalez hata waa ka tegey, Newcastle ayuu si rasmi uga biiray 47 milyan iyo 3 milyan oo kuna ah. Marka rasmi waa Newcastle ninkan ay qaateen, here we go. Waa ninkan marka asaga xataa waa ogolaaday inuu Newcastle ku biiro oo projectiga Newcastle aad ugu qancay. Marka ninkan jawaab caafimaad ayuu mari doonaa, ciyaaryahan Newcastle ayuu noqon doonaa ninkan, waana rasmi. Midda kale, ninkii Gakpo ahane asagana naadigan waxaa rabaan Tottenham, waxay rabaan inay la wareegaan ninkan. Dalab ayaa la filaya xataa Tottenham inay diraan. Marka Tottenham waxay rabaan Gakpo inay dhameeyaan arrintiisa. Kadib markay dhameynay Savinho, sidoo kale Marmoush ay dhameeyeen, Gakpo ayay hadda usoo jeesanayaan. Tottenham waxay rabaan inay isdhisaan ayagoo ciyaartooy badan qaateen amaan hore saddex laga kiciyey. Marka waa kaasa, ninkan ayay hadda rabaan inay qaataan naadigan la dhahayo Tottenham. Midda kale, ninkii Rafael Leao asagane kooxdan wuu ka tegi doonaa AC Milan. Tababaraha AC Milan xataa Ruben Amorim wuxuu si cad u sheegay inuusan ninkan wax oo maaragtay oo niyad ah uusan u yahayn. Ninkan wuxuu leeyahay kooxda laga fasaxo, wax oo projectigeeya oo kamid yahay ma lahan, hala fasax ayuu leeyahay. Marka ninkan asagana wuxuu rabaa naadigan Galatasaray inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay koox kale ma rabaa, Galatasaray ayaa rabaa. Laba dalab hore ayay diideen naadiga AC Milan. Marka AC Milan waxaa qasab ku noqon doona in Rafael Leao ay fasaxaan, Galatasaray ay ka gadaan. Marka Galatasaray ninkan ayay rabaa inay qaataan. Marka Rafael Leao inuu Galatasaray ku biiri doono ayaa la filaya. Caawa waxyaa Liverpool wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas wax soo socda degdega intaas soo dhigi doonaa. Muuqaalka like saara, soo sabi karo ciwaanka subscribe saara, muuqaalkan asxaabi meelekaasiya aad masaxibtiyaal soo dhawaado.